Aniga oo ah Caaqil Cumar Cismaan Maxamed, kana tirsan cuqaasha gobolka Awdal, waxaan shirkaygan jaraa'id oo ku saabsan yahay hambalyeynta shirkii xisbiga Kulmiya uu ku qabtay magaalada Boorame. Shirkaas waan aad iyo aad ugu hambalyeynayo guushii uu ka gaadhay iyo nidaamkiisii iyo sidii uu xubnaha u doortay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Qabashada shirka xisbiga Kulmiya uu ku qabsaday Boorame waxay daba socotay Boorama oo hoode iyo ayaan u leh shirka siyaasadeed ee lagu qabto. Shir kasta oo siyaasadeed oo magaalada Boorama lagu qabtaana waxay natiijadiisu noqotaa mid naajixa oo midhaha fiican laga gurto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa garashadii iyo haloosigii ciddii ku talisay in xisbiga shirkiisa lagu qabto halkaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaanay daba socotaa oo ay ahayd yacni Boorama oo dhaqan u leh qabashada shirka siyaasadeed oo lagu ku naaxa. Shirar badan oo siyaasadeed baa lagu qabtay magaalada Boorama, aad iyo aad baana looga baanu shirarkaasi ugu guulaysteen. Waxaa ugu muhiimsanaa shirkii lagu qabtay magaalada Boorama, shirkii beelaha Somaliland markii dowladnimada Somaliland ay jagleelka ahayd ee ay socodbaradka ahayd. 6 bilood bay gardaadinaysay Boorama oo ay umusheeda iyo habeynteeda iyo nidaamkeeda ay ku hawlanayd. Nasiib wanaag Ilaahay baa ku asturay, waanay ku guulaysatay inuu shirkaasi noqdo mid lagu najaxo. Waana taa dowladnimadii Somaliland ee ku dhalatay maalintii ilaa hadda durima helin, madaxuna muu xanuunin. Ilaahay mahadii weeyi. Dadka Boorama iyo dhammaanba salaadiinta iyo cuqaasha iyo bulshada gobolkuna way ku ammaanan yihiin. Waxaan ay tahay ujeeddadu aan ka leenahay, hase ahaatee hooyanimada iyo halganka iyo nidaamka iyo ixtiraamka iyo martigelinta ay beelaha Somaliland Boorama nabad ay martigelisay kuna dhalatay dowladnimada lagu hirtay, lagu badhaadhoobay, lagu barwaaqoobay, kama helin cadkii waalidnimo iyo hooyanimo iyo martidii sharafta lahayd ay martigelisay kamay helin. Waxaa cabanaya mutacalimiinta, dhallinyarada jaamacadaha ka soo qalinjabisay, siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo dhammaanba bulshada gobolka ku nooli waxay tabayaan sadkii ay ku lahaayeen dowladnimada Somaliland. Lama yaabayn magaalada Boorama markii beelaha Somaliland ay socodbaradka ku ahaayeen dowlad dhisidda Boorama ay dowlad dhisidda socodbaradka ku ahaayeen. Haddaba maxay ula yaabaysaa? Maxay xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka iyo Somaliland ula yaabayaan markay tawday ay tidhi Boorama sadkayga saluugtay, ay tidhi sid baa naga dhima? Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku soo noqonayaa xisbiga Kulmiye gudihiisa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiyadii Somaliland soo maray xisbigii ugu guul badnaa. Guusha xisbiga Kulmiyana waxay ku xidhan tahay dadka. Ilaahay baa karaameeyo mujtamac kastoo meel isugu yimaada, ama xisbi ha ahaado ama ummad ha ahaatee, cid uunbaa karaamo ugu karaamo badan. Ilaahay baana bini aadamka karaameeyey. Haddaba guusha Kulmiye waxay ku jirtaa oo ay ku xidhan tahay hadba intaa Cabdiraxmaan Saylici aw xisbiga Kulmiye karaameeye ee ugu jirsado bay guusha Kulmiyana ku xidhan tahay. Taasina waxaad ku garanaysaan labadii jeer ee au xisbiga Kulmiye guulaystay waxaa hormood ku ahaa oo ku jiray, waxaa ku jirtay jahoradda Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici waa nin ku dhashay, ka soo jeeda gobolka Awdal, beelaha ku dhaqan, waana waxaanu ka soo jeedaa beesha beelaha gobolka Awdal ugu curadsan, isaguna waa curad. Magaciisa kale ee naanays ahaan leeyahayna waa Cabdiraxmaan Saylici. Oo Saylici waa nin wuxuu ahaa nin muftiya oo sheekha oo caalimo buu ahaa, waa nin aad iyo aad u karaamo badan. Waxaasaan leeyahay hadba intaa uu Cabdiraxmaan Saylici u jiro xisbiga Kulmiye ayay guushuna Kulmiye u jirtaa, xisbiga Kulmiye u jirtaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo dhawaynayaa oo aan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa degmada Dila oo soo dhaweysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo maamulka degmada Dila iyo dadweynaha sidii diiranayd ee ay u soo dhaweeyeen. Waxaan ku hambalyaynayaa haddaba Waana kii dhigay Cabdiraxmaan Saylici waddadii Dhuxunka iyo magaalada Dila u dhaxaysay, waddadaasoo muddo badan ay dowladnimada ay Dili raadinaysay. Haddaba waxaan leeyahay Dila, dee dibigaa markuu beerta qodayo tacay iyo lacay un la yidhaha markuu faaga ka baxee, dee diliilayn macaarid iyo maxaafid uun ahaan mayse, waa taa tubadkii haystee. Haddaba bugeyaana ka bixinoo macaaridnimadan ay iska dayso, maxaafidnimadeeda ha ku egaato. Dilana halkaasaa ku dhaafaya. Waxaa kaloon doonayaa inaan hambalyo iyo salaan u sii aan u diro gobolka Gabiley oo ay xundhurtayda iyo xigtadayduba taal. Gobolka aad baan u hambalyaynayaa, waan salaamayaa, waa gobol qaaliya. Waxaanay tahay gobolkaasi waa gobolkii dowladnimada shaabadda lagu cashuuro gobolka itaalo wey. Dowlad kasta oo ama xukuumad kasta oo aan Gabiiley aanay cashuurin dowladnimo dhaqanta maaha. Aad iyo aad baan u hambalinaya, waana gobolkii guusha, waana gobolkii cagaaraa, isagana sidaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloon halkan kula hadli lahaa anigoo ah Caaqil Cumar Cismaan labada gole, waxaan odhan lahaa dee bini aadamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada inoo keenaa waxay uga jeedaan inay helaan yacni ninkii dalkan hanan lahaa. Haddaba waxaan leeyahay xisbiyada Somaliland waxay hawl badan inoo geysteen oo aynaan qaadi karin, yacni waxay inoo tareen waxay ina badeen baa ka badan. Waxaan odhan lahaa labada xisbiyada siyaasadda ha layska fasaxo, miisaaniyadda ku baxasana ha loogu daro labada wasaaradood ee wasaaradaha Somaliland ugu qiimo badan, waa wasaaradda biyaha iyo tabeeraha. Muusena waxaan odhan lahaa, Muuse, ictiraafka Somaliland waxay raadinaysay 27 sannadood, 27-kaa sannadoodna Hargeysa iyo meelo kale oo aanay oolin baa laga raadinayay. Waxaan odhan lahaa caalamka inoo kala gar qaadayaana Xamar iyo Hargeysa ma jireen. Sidii Anwar Saadaat iyo Masar iyo Israa'iil kolkay isqabsadeen caalamku u kala gar qaadi waayey oo Anwar Saadaat uga degay Talabiib, dee maad uga degi Xamar? Dabadeetana maad odhan shirkaa markaad Xamar tagto saddex masalo unbaa midinka soo bixi, saddexdubana waa guul. Ama idinkoo midaba idinka soo bixiyo walaalaa, ama idinkoo laba walaala ah oo isag degan ba idinka soo bixi, ama idinkoo caalamku siduu idin moodaya si aan ahayna buu idinka soo bixiye. War saddex lagu daray eber bay qatan tahay, ceelku ay dul joogtaana laba shab wey, idinkuna labaa tihiin, Maxamed iyo Cabdilaahi baa tihiin, labadaa magacee ugu qaalisanee adduunka yimid baana tihiin, Maxamed iyo Muusaa tihiin. Maydin talinoo wixii baaqiya Soomaali maydun talin. Waan.